Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan akhyaarta ku xidhan jeekeena Somali Network Classroom. Insha Allah course-ka waxba inoogama dhino, xoogaaba inoo dhiman functions iyo waxyaalo muhiima uubkii waxa waynu gaari doonaa, laakiin waxaan rabay inaan horta insha Allah intaan iska sii dhameyno basic ah. Maanta waxaan dhigan doonaa waxa loo yaqaanaa string. Stringa hore ayaynu barbilo maalintaan soo bilownay course-ka ayaynu arag. String waxaa loo yaqaanaa qoraal walba kaas oo ku dhex jira, hadduu Alla idmo. Maxay string? Waxaa la macnatay ereyga loo yaqaana text. Qoraal wali oo ku dhex jira single quote, single ama ku dhex jira, hadduu Alla idmo, double quote ayaa loo yaqaana, hadduu Alla maxay, stringi loo yaqaana. Marka intaas waxay nagu cusub maaha, laakiin waxaan rabay inay idinka xasuusin. Imika halkan oo kale u fiirso, hello ereyga loo yaqaana iyo hellowdaasi labaduba same bay soo saarayaan, oo labaduba maxay? Waa text. Maxay noo sheegeen text ama stringi? Badanaa stringi marka la qorayo ee stringi saa looma qoray, str baa loo soo gaabiya. Marka str haddaad aragtid, waxaa inaad fahantid weeyaan, hadduu Alla idmo, in laga wado string ama text weeyaan. Ha yaraada ama ha badnaa, xurufa ku jirta ama yaana ku jirin, number aana ku jirin ama yaana ku jibrin, taas waa taa. Stringa mid baa jira loo yaqaana multiline string, oo waa stringa imika tusaale names oo kale, variableka nameska loo yaqaana iyo wax ku jira qoraalka ciida badan ee laba line iyo saddex line wax ka badan ba qaatay. Marka waxa stringi lagu sii ekaado insha Allah maaha. Bal haddaynu hal tusaale ka bixino qoraal, tusaale variable aan ku kaydina string, deetna aan soo daabacayno, maalin walba waynu sameynaa, laakiin aynu eegno. Haddaan imika dhahno waa lesson maxay 40 dot maxay py. Okay, 49 baan ka dhiga miya? 40 aan ka dhigo, inkastoo aan ay saameyn bay nagu lahayn oo marka ay practical ahaan la joogin bay casharkii 49aad ay tahay, laakiin hal kale waa ka caadi. Okay, haddaynu imika samaysano variable loo yaqaano names, ama aan dhahnaba print, waxaad noo soo daawada, hadduu Alla idmo, stringiga ah hello world, hello maxay world, caalamkow hello. Okay, igu ahlan wasahlan. Barbilow ilaa maalintii aanu bilownay ayayna soo arkayn taa lasoo daabacay. Haddaynu isla qoraalka laftigiisaba aynu variable kusoo dhiibanana oo aynan halkaaba ka qorinayo, waan awoodnaa oo hadduu Alla idmo intaynu dusheeda kale variable kusoo abuurno, variablekaasoo loo yaqaano salaan, variable loo yaqaano salaan ayaynu usoo dhiibi karaynaa, hadduu Alla idmo, valuegii ahaa hello world. Dabeetna ma dhowna waxaanu yeedhi karaynaa variableka loo yaqaanay salaan. Sheekaduba dhan. Okay, waka haddaynu ka intaraan dhahno, wuxun baa lasoo daabici doonaa intii. Bal insha Allah video soo socdaan yar stringigan sii wada doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.